Asalaamu calaykum, khiyaarta sharafta leh hawada naga dheehanayo, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Subax wanaagsan, Jumca kariim, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dagaalada ka socdo Bariga Dhexe. Waxaan qaybtan ku eegi doonaa Israa'iil saaka waxay qaaday tallaabo kale oo ay ku beegsatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Xisbullah. Waxaan ogsoonayn in asbuuc ka hor la dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey ururkaasi iyo mas-uuliyiin kale. Israa'iil ay ku dhufatay gantaal goob dhulka weliba hoostiisa ah oo ay ku shirahayeen. Maanta sidaasi si lamida waxay beegsatay hogaamiyihii loo malaynayay inuu bedeli doono urur hogaamiyihii geeriyooday oo positionkaasi uu qaban doono ama hogaanka ugu sarreeya ururkaasi la filahayay inuu qaban doono iyo mas-uuliyiin kaleeto oo ururkaasi ka tirsan. Haddaba xaggee lagu beegsaday mas-uuliyiintaasi? Khasaare intee dhan ayaa soo gaadhay? Waynu eegi doonaa. Dhanka kaleeto, waxa ay ku soo aadaysaa duqayntan xilli maanta la filayo in magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan uu soo gaari doono wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, isla markaana weliba uu wato, ku darsade, diyaaradii dalka Iiraan, diyaaradoodii uu wato oo uu halkaasi kula ballansan yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Lubnaan, waa dowladda la aqoonsan yahay. Ku darsadee, Iiraan maalmihii ugu dambeeyey duqayn xooggan ayay ku haysay Israel. Mar walbana waxaa la sheegayaa inay beegsan doonto xarumaha muhiimkaa ee Iiraan, inay Israa'iil beegsan doonto. Dagaal ayayna ku baaqday. Waxaa weliba ay ku hanjabtay inay gebi ahaanba ay burburin doonto Iiraan, tallaabo adagna ay qaadi doonto, kadib gantaallo tiro badan oo Iiraan ay ku garaacday Israel maalmihii ugu dambeeyey, khasaare xoogganna soo gaarsiiyey. Iyadana waa dul istaagi doonaa hadalhaynta ka taagan, maxaa ka dhalan karaa laleeyahay, oo falanqeeyaasha Bariga Dhexe iyo caalamkuba si weyn ayuu isha ugu hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Bayruut oo la duqaynayo oo dhinac ka ololaysa kusoo wajahan, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, Iiraan waxa ay ku dhawaaqday oo warbaahinteedana laga sii daayey in hogaamiyaha ama madaxweynaha Iiraan Ayatullah Khamenei maanta uu ka qudbayn doono, maanta Jimcaha uu ka qudbayn doono masaajidka ugu weyn dalkaasi oo khudbad uu ka jeedin doono, taasi oo weliba ugu dambeysay masaajidka. Waxaa laleeyahay waxaa ugu dambeysay khudbad uu ka jeediyo 2020-kii, 2020-kii baa ugu dambeysay. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli Iiraan, Israa'iil ay ku hanjabayso inay goob walba duqayn doonto, weliba xarumaha nukleerka, xarumaha muhiimka ama goob walba oo markaasi mas-uulka ugu sareeya Iiraan uu ku sugan yahay inay beegsan doonto, oo weliba maalmihii ugu dambeeyey aad iyo aad loo hadlayay oo looga cabsi qabay in Israa'iil ay mar walba beegsan karto mas-uuliyiinta Iiraan oo goob walba joogaanba ay ku dili karto. Iyadana waa dul istaagi doonaa falcelinta ka dhalatay, caalamku sida uu hadalhayo, waxa laga filan karo Israa'iil iyo sidoo kaleeto sida ay suurtagal ku noqon karto in maanta uu khudbad halkaa ka jeediyo hogaamiyaha Iiraan masaajid public ah, isagoo weliba maalmihii ugu dambeeyey dhulka hoostiisa loola carayay oo goob seefaa la geeyey, meeshii waa laga qaaday kolba la lahaa, in goobtii haddana uu maanta imaan lahaa la iclaamiyey oo dunida dhan la ogeysiiyey. Israa'iil maxaa laga filan karaa baa leeyahay. Waa dul istaagi doonaa iyadana. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, Israa'iil maanta tallaabay qaaday, tallaabo u muuqato inay la mid tahay tallaabadii ay ku dishay hogaamiyihii ururka Xisbullah ayay maanta qaaday. Koonfurta magaalada Bayruut ee caasimadda Israel ayay diyaaradaha waxgumaada ee Israel ay gantaallo la dhaceen. Ilaa iyo waxaa la leeyahay dhul 1000 tallaabo ku dhowba ayay isla gooyeen. Meesha la duqeeyey waxaa ku shirayey baa la yidhi mas-uuliyiinta ugu sarraysa ururka Xisbullah. Weliba warbaahinta Israa'iil waxay si weyn u hadlaysaa oo xaqiijinaysaa inuu halkaa ku sugnaa hogaamiyaha ay Israa'iil sida weyn u doondoonayso ee loo malaynayo inuu bedeli doono hogaanka ururka Xisbullah ama uu la wareegi doono kursiga ugu sarreeya ee ururka Xisbullah, oo asbuuc ka hor uu ka geeriyooday ama la dilayba hogaamiyihii ugu sarreeyey, Sheekh Xasan Nasrullah.
Haddaba waxaa la leeyahay ninkan oo si weyn ay u doondoonaysay Israa'iil ayaa goobta ku sugnaayo, mas-uuliyiin ka tirsan ururkaasi buu shir kula qaadanayay. Ninkan Israa'iil ay sida weyn u doondoonayso waxaa lagu magacaabaa Haashim Seyfudiin. 1982-dii wixii ka dambeeyey waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururkaasi ee aad iyo aadna Israa'iiliyiintu ay uga baqaan, Israa'iilna ay sida weyn u doondoonaysay ayuu ka mid ahaa. Waxaa laleeyahay waa ninka soo raacaa laleeyahay Sheekh Xasan Nasrullah oo asbuuc ka hor la dilay, isla markaana muddooyinkii in si loo aasaasayba ururka kursiga aan ka degin. Haddaba khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhacay lama caddaynin, balse goobtan waa la sheegay oo waa la caddeeyey inay ku shirayeen mas-uuliyiintan. Waxaana hal mar isqabsatay uurada iyo qiiqa iyo holaca ayaa isqabsaday. Weliba Israa'iil waxaa la leeyahay gantaalka halka ay ku dhufatay waa gantaalada ay ugu tala gashay in intaasoo mayl dhulka hoostiisa uu dulayn karo, uu geli karo. Waa gantaalada aan loogu talagelin in waqti xaadirkan adduunku u adeegsado gantaalka ay halkaasi ku dhufteen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Khasaaraha rasmiga lama caddaynin. Waxaa uun la caddeeyey halkaasi oo koonfurta Bayruut ah inay ku shirayeen mas-uuliyiinta ururka Xisbullah ugu sarreeya waqti xaadirkan, inay halkaasi ku shirayeen. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kaleeto, arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli maanta la filayo in magaalada Bayruut uu soo gaadho wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo la ballansan ra-iisul wasaaraha dowladda Lubnaan. Waa dowladda la aqoonsan yahay. Ku darsadee, dad badan baa soo weydiiyaan, wax yar dib inii celiye. Dowladda Lubnaan dad badan baa waxay ku wareersan yihiin, war meesha dowladda Lubnaan la leeyahay iyo ururkan Xisbullah maxay kala yihiin? Xaggee kala xukumaan? Ururkan Xisbullah waa urur aan la aqoonsanayn, waa laakiin iyagu dowlad military weliba aada u cudud xoogan bay leeyihiin. Iiraan baana hubaysa, Shiicana lagu tilmaamaa. Qaybtan kaleeta ee dowladdana qaybna waa gaalo, qaybna waa muslimiin. Muslimiinta weliba Sunniga u badan. Waana dowlad markaa reer galbeedka iyo caalamka dhan ay aqoonsan yihiin, laakiin dowlad awood badan ma aha oo dowladdaasi ma awood badna. Aynu ku soconna markaa. Maanta magaalada Bayruut ee caasimada Lubnaan waxaa la filayaa inuu soo gaadho wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Waxa uuna la ballansan yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Lubnaan buu la ballansan yahay, oo halkaasi ay ka wada hadli rabaan xasaradahan soo cusboonaaday, duqayntan Bayruut ka socota ee Israa'iil ay wado, dagaalkan xooggan ee sii fidaya iyo sidii laga yeeli lahaa ayayna ka arrinsanayaan. Haddaba waxaa si weyn laysku weydiinayaa Bayruut oo duqayn ay ku socoto oo asbuucii weliba ugu dambeeyey aysan duqayntu ka nasanin, oo weliba xalay oo dhowr iyo tobankii saaci ugu dambeeyey 37 qof oo rayada ay duqayntaasi ku dhinteen, sida wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ay caddaysay, ay shaacisay. Sidee ku suuragelaysaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo haddana diyaaraddii Iiraan wata uu ka soo dego magaalada Bayruut? Muxuuse la kulmi karaa? Maxaa laga filanayaa Israel oo beegsanaysa goob walba oo mas-uuliyiinta Iiraan iyo mas-uuliyiinta ururka Xisbullahba ay ku sugan yihiin, aan dhaafaynin oo si weyn u baadigoobaysa? Aad baa dunida loo hadalhayaa. Waynu eegi doonaa sida suurtagal ay ku noqoto imaanshihiisa iyo waqtiyada uu soo gaadhana. Ha weliba la filayo daqiiqadahan hadda aynala hadlay inuuba soo gaadha la filayo. Waynu eegi doonaa, muuqaalkeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kaleeto, Xisbullah intaasoo gantaal ayay ku harqiyeen Israel, jab xooggan ayayna iyay gaadhsiiyeen dhowrkii maalinee ugu dambeeyey, iyadoo weliba ciidamada Israel inta badan xoogooda lagu dhameeyeyba oo khasaare xooggan loogu geystay xadka xilli ay ka soo gudbayeen. Shirqoollo waaweyn ayay ururka Xisbullah u dhigeen ciidamada Israel oo doonayay inay xadka ka soo tallaabaan. Waxaa warbaahinta ama social media lagu baahiyey Israa'iil oo meydad la cararaysa iyo taangeeyadii oo kala cararaya, askartii oo meel banaana cararaysa oo dib usii cararaysa. Ayadana dhankaasi qodobkaasi waa inaga hilmaamaye, jab aad iyo aad u xoogan baa dhanka Israel laga soo gaarsiiyey. Aynu ku soconna marka qodobadeennii warka ugu doroonaa. Dhinacan Iiraan markaan u gudubno, madaxweynaha Iiraan Ayatullah Khamenei ayaa maanta la shaaciyey in uu ka khudbayn doono masaajidka weyn ee bartamaha caasimadda Iiraan.
Waxaa la sheegay in madaxweynuhu khudbadiisan ay tahay ay ugu dambeysay masaajidkana uu ka khudbeeyo 2020-kii, haddana uu maanta oo Jimco ah uu ka khudbayn doono, uuna halkaasi dadweynaha uu kula hadli doono. Warbaahinta caalamka si weyn ayay u hadlaysaa arrintaasi oo loo falanqeynaya. Waxaan ogsoonahay Israa'iil inay baadi goobayso mas-uuliyiinta Iiraan iyo Xisbullah iyo sidoo kaleeto Xamaas, Xuutiyiinta, dadkaasi adigu mas-uuli dad maamuladaasi dagaalada xoogan uu kala dhexeeyo. Marar badan bayna ku hanjabtay maalmihii ugu dambeeyey Israel inay goob walba ku beegsan doonto, ay ku dili doonto mas-uuliyiinta ugu sarreysa Iiraan, ayna ka shallaayi doonto tallaabadii habeen hore ay qaaday, ayna aar goosan doonto, weliba inay aar gudan doonto. Waxaa marka maalmihii ugu dambeeyey isha lagu hayey ama saacadihii ugu dambeeyey isha lagu hayay, Israa'iil ma waxay duqayn doontaa xarumaha military, xarumaha nukleerka ama energy-ga nukleerka laga dhaliyo, xarumaha bacriminta nukleerka, xarumaha dowladda, xarumaha markaasi lagu tumeeyay in madaxweynuhu ku sugan yahay? Ma goobahaas bay duqayn doontaa? Oo weliba waxaa si weyn loo hadlayay markii la falanqeeyo, laga fiiriyo awoodda ay Israa'iil u leedahay duqayntaasi inay goobahaasi duqayso. Awood bay u leedahay baa laleeyahay Israa'iil inay goobaha duqayso, awood bay u leedahay oo ay kaga aargudato Iiraan, maadaama 2000 ku dhowaad oo gantaal habeen dhaweyd ay ku garaacday, xarumo muhiim ana laga burburiyey Israa'iil, khasaaro dhimasho iyo dhaawac badanna la gaadhsiiyey. Arrimahaas baa marka la hadal hayay. Iyadoo taasi ay taagan tahay ayaa baraha bulshada waxaa lagu baahiyey in madaxweynihii dhannaaba masaajid la yaqaano meeshuu ku yaallo oo cid walba ay imaan karto, oo laga yaabo xataa sirdoonka muse u shaqeeya Israa'iil inayba kusoo tukan karaan, imaan karaan, laga yaabo kuwa rufyaaniinta iyo kuwa gantaalada u hagaba ay imaan karaan, ayaa waxaa la yidhi madaxweynuhu halkaabuu imaanaya, khudbad buuna ka jeedinaya. Laba arrimood baa marka laysku hadlayaa. Iiraan ma marin habaabin bay ka rabtaayo masaajidkan ay laga sugayo madaxweynuhu ma meel kale ayuu ku khudbaynayaa, ku khudbayn doonaa oo dhulka hoostiisa uu hadda ku jiro kasoo bixi doonaa, mise arrintan waxay ku fiirinaysaa Israa'iilo, waxay leedahay bal Israa'iil inay duqayn karto masaajidkan iyo masaakiintan iyo dadkan aad ku fiirisid si markaa dagaal bilowgii uu u noqdo? Arrimahaas baa si weyn loo falanqaynaya, laakiin inta badan qiyaaska hadda laga bixinayo ma suurtageli doonto madaxweynuhu inuu masaajidka public-ga intuu imaado khudbad uu ka jeediyo ayaa la leeyahay. Waynu eegi doonaa, daawadayaal. Dagaalku waa sii fidayaa, xaaladii ugu adkayd ayuu Bariga Dhexe sii gelayaa. Waxaanad moodaa weliba ku darsade inay quwado waaweyn hadda ay faraha la soo gelayaan. Markii hore Maraykanka oo Israel taageeraya ayaa gacmaha kula jiray iyo dowlado kaloo reer Yuruba. Hadda laakiin waxay u muuqataa in NATO ay waxa weeye Sovietkii uu soo galay oo NATO markii hore ku jirtay, Ruushkana haddana uu qayb ka noqon doono, maadaama saldhigyadiisii dalka Suuriya uu ku lahaa shalay mise maalin ka hor la duqeeyey oo halkaasi duqeyn xooggan la gaadhsiiyey, diyaargarowna uu waday maalmihii ugu dambeeyey, bakhaaradii hubkana ee halkaa uu ku lahaana la gubay oo dab xooggan uu ka kacay. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii hadda ka dambeeya. Daawadayaal, waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala xog walba oo kasoo korodho dhinaca Bariga Dhexe inaan idiin soo gudbino. Idinkuna nala socda oo nagu xidhnaada.